Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan oo galabta uu soo saaray Nimcaan Cismaan Cali Sharmaaki. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabta waxaa diyaar la ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Qaramada Midoobey ayaa dhaleecaysay qaybinta gargaarka ee kooxda Maraykanka iyo Israa'iil ay taageerto ee Gaza, iyadoo ku tilmaantay mid ka leexanaysa waxyaabaha loo baahan yahay. Hay-adda gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza ayaa sheegtay inay bilowday qaybinta cuntada goor dambe oo Isniintii ah. Waxay qorsheynaysaa inay ka howlgasho afar xarumood oo u badan dhanka koonfurta. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa horay u isticmaali jiray 400 oo goobood oo gargaarka lagu bixiyo. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Israa'iil ay gargaarku u adeegsanayso sida hubka dagaalka oo kale. Ilaa haatan hal xarun ayaa la sheegay inay shaqaynayso oo ku taala Tal al Sultaan ee Rafax. Qoysaska lahaystayaasha ee haystaan Xamaas ayaa si weyn u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna sheegeen in ay rajabeel noqdeen. Fariin muuqaal ah oo la baahiyey Axaddii, Netanyahu wuxuu ku sheegay in maalmaha soo socda uu rajaynayo in uu ku dhawaaqo heshiis xabad joojin ah oo Gaza ka dhaca, iyadoo diiradda la saarayo sii deynta lahaystayaasha. Balse xafiiskiisa ayaa si deg deg ah uga laabtay hadalkaasi, isagoo sheegay inuusan sidaa ula jeedin. Nin la dhashay mid ka mid ah lahaystayaasha oo la yidhaahdo Nimrod Cohen ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu argagixin nafsi ah u adeegsaday qoysaskooda. Dalka Suudaanna boqolaal qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda u ah dalkaasi, iyadoo xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanayso in ka badan 2 sano tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Ururada samafalka ah ayaa sheegay in cudurka daacuunka ah uu dilaacay uu yahay mid si toos ah uga dhashay colaadda ba'an ee aan kala joogsiga lahayn. Wasaaradda weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday xarumaha korontada ee magaalada Umdurmaan oo u dhow caasimadda Khartuum ayaa la macno ah in shirkadda sifaynta biyaha aanay haysan koronto. Dadka ilaa haatan ka badbaaday dagaalka ayaa ku khasbanaaday inay isticmaalaan biyaha webiga Niil oo aan la daweyn, iyadoo in ka badan 70% isbitaalada la burburiyey intii uu socday dagaalka. Daryeelka caafimaadka ayaa ah mid aan la heli karin ama aan la awoodinba. Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in xarumaha yaryar ay horeyba u buuxdhaafiyeen. Amnesty International ayaa sheegtay in jamhadda M23 ee Ruwanda ay taageerto ay afduub, dil iyo jirdil u geysteen dad rayid ah oo ku jira xabsiyo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa waxay weerartay maxaabiistii horay loogu hayay Goma iyo Bukavu. Qaar ka mid ah maxaabiistaasi ayaa waxay sheegeen in lagu eedeeyey in ay ka hadleen xadgudubyada ay geystaan jabhadda. Kuwo kale ayaa sheegay in dagaalyahanada M23 ay isku dayeen inay xoog ku qortaan. Amnesty ayaa sheegtay in hal qof oo rayid ah lagu hayay konteynarada maraakiibta muddo 5 maalmood ah, lagana jebiyey gacanta intii lagu jiray jirdilka, kadibna uu ku dhintay isbitalka. M23 dhammaan eedeymahaasi kamaysan jawaabin. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dalka oo dhan uu garab taagan yahay magaalada Liverpool kadib markii baabuur uu dhex jiray dad badan oo u dabaaldegayey bandhigga guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Isniintii hanatay horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Starmer wuxuu sheegay in muuqaalada farxadda ah ay isu bedeleen argagax. Ku dhowaad 50 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhaawacmay, halka afar ka mid ah uu dhaawacoodu halis yahay. Waxaana dhacdadaasi loo xiray nin 53 jir ah oo u dhashay isla magaaladaasi Liverpool. Wararkii galabnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku biloawno magaalada Muqdisho oo aan halkaa tagno. Magaalada Muqdisho waxaa saaka gaaray ciyaartooy horey caan uga ahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba, oo hadda qaarkood xilal sare ka haya Xiriirada Afrika iyo kan adduunka ee FIFA. Ciyaartooydaas oo ay ku jiraan xidigii hore ee xulka Cameroon, haddana ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Samuel Eto'o, ciyaaryahankii hore ee Togo Emmanuel Adebayor iyo ciyaaryahankii hore ee Nigeria JJ Okocha ayaa hadda ka qaybgelaya ciyaar ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda ku sugan garoonka ciyaartu ay ka socoto ayaa qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, galab wanaagsan, bal halkaa sidee wax uga socdaan?
Xasanow, codkaas taageerayaasha aad maqlayso waxa ay la dhacsanaayeen goysmo uu samaynayay xidigii hore ee xulka Togo Emmanuel Adebayor oo ka mid ah ciyaartoyda galabta halka ciyaarta ka dhacaysa ka qaybgelaya. Laba kooxood ayaa ciyaaraya. Samuel Eto'o ayaa hadda kubadda wata, garab ayay ka imaanaysaa. Emmanuel Adebayor gool buu ku dhow yahay oo taageerayaal badan ayaa qaylinaya. Xasanow, ciyaartu waxay dhex maraysaa ciyaartooy ka mida ciyaartooyda maanta timid oo ay la safan yihiin sidoo kale ciyaartooyda ajnabiga ah ee u ciyaara naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya ee ka ciyaara magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeda ciyaartooydii hore ee xulka Soomaaliya iyo naadiyada heerka koowaad ee dalka. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa socota, kumanaan dadweyne ah ayaa hadda garoonka Muqdisho fadhiya. Codkooda sidaad ka maqlaysaba waxay aad ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka ciyaartooyda Afrikaanka ee caalamiga ah ee hadda halkan ciyaarta quruxda badan ku soo bandhigaya. Sidoo kale waxaa jooga madax dowladda federaalka ka tirsan, waxaa jooga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Dadweynuhu aad ayay u fara badan yihiin, xitaa qaybta qorraxda ee gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium dadku waa ay fadhiyaan. Goor sii horreysay waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Axmed Taqal oo ka mid ahaa dadka garoonka joogay. Waxaan weydiiyey casuumaadda ay u fidiyeen ciyaartoydan caalamiga ah iyo ujeedka ay ka lahaayeen, qaarkood ay madax yihiin sida Samuel Eto'o oo ah guddoomiyaha xiriirka Afrika. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha xiriirka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Marka Axmed Taqal waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo ama aan warbixin yar ka bixiyo gamekan galabta halkan loogu ballansan yahay, ma aha ciyaartooy hore oo halyeeyada Africa, waa halyeeyada Africa plus madaxda Africa iyo madaxda FIFA. Waxaa socda xubin council FIFA, waxaa socda guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee CECAFA bariga iyo bartamaha Africa, waxaa socda guddoomiyaha waddanka Cameroon, madaxweynaha kubadda cagta ee waddanka Cameroon ahna islamarkaana executive-ka CAF, ciyaartooy legend sida JJ Okocha iyo Adebayo, Samuel Eto'o oo ah madaxweynaha Cameroon islamarkaana executive-ka oo FIFA ka mid ah. Waa madax sare plus legends. Waxaan isleeyahay waa historic, waa markii ugu horreysay oo dad noocan oo kalea ay imaadaan isbartiibadan kadib burburkii Soomaaliya ay martigeliso. Waxayna noogu fadhidaa qiimo weyn, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan kubadda cagta iyo sistamka ama nidaamka dowladnimoba u tahay miraayad aad u wanaagsan.
Waayahay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hadafka uu ka lahaa inuu madaxdan iyo ciyaartooydan uu martiqaado maxay ahayd?
Hadafka aan ka leenahay waxa waaye, sidaad og tahay, waddankeennu wuxuu ahaa waddan martigelinta kubadda cagta. 30 sano waxaan ku ciyaaraynaa away, 30 iyo dhowr sano. Kooxdeennu waxay ciyaartaa home iyo away bay la ciyaaraa caalamka. Waxaan ciyaarnaa laba kulanoo away ah. Tartan kastoon ka qayb gelayna waxaan ku ciyaarnaa bannaanka dalka. Waxay fure u tahay oo ama aan rabnaa inaan uga shaqayno inaan tusno halkan in lagu dheeli karo, inaan martigelin karno ciyaaraha, in ciyaarta ayada aan homeka ah aan ku dheeli karno halkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda ugu sarreysa CAF iyo FIFA inay halkan imaadaan, sida Infantino iyo madaxweynaha kubadda cagta Africa.
Rajadiinnu intee la eg tahay inta ay u ololeeyaan oo u loobigareeyaan in Soomaaliya ciyaaraheeda ay waddankeeda gudaheeda ku ciyaarto, sidaasina ay dhacdo?
Waad dareemi kartaa rajada ayadu aad bay u fiican tahay. Waxaan isleeyahay 100% waaye. In nala aaminayna waxaad ku dareemi kartaa ciyaartooy magac waaweyn oo aan imaanin halkan weligood oo Yurub iyo Amerika iyo Afrikaba famous ka ah ayaa halkan maanta nala jooga. Madaxda kubadda cagta maamusha dhammaanteedna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsada badan inaan keenno. Waana haysanaa hadda, waxaan isleeyahay amnigeedii iyo farsamadeedii intaba waa leena.
Ugu dambayntii, Axmed Taqal, muddada ay ciyaartooydani joogayaan iyo howlaha ay qabanayaan?
Insha Allah ciyaartooydan waxay halkan ciyaar baa ka dhici doonta, madaxda dalka imaan doonta oo wasiirku uu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo haddii madaxweynuhu uu imaadaba. Waxaan rajaynaynaa in aan Ilaa berri way nala joogaan, berri galabkii bay bixi doonaan, waxayna mari doonaan dhammaan magaalada Muqdisho gudaheeda, way ganacsigay tegi doonaan, waxay booqan doonaan dhammaan garoommada kale ee ka jira gobolka Banaadir, waxay tegi doonaan ganacsiyada waaweyn ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, furana u tahay isdhexgalka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed inay fur u tahay baan rajaynayaa. Ilaahayna maaragtay waa noo fududaynaya.
Waad mahadsan tahay Axmed Taqal, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Adigaa mudan.
Xasanow.